Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta ood ku sugan tihiin, habeen wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable. Haddii Rabbi qadaro, waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka horena wartibinteeda caawana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in weerar xooggan lagu soo qaaday ciidamada kala duwan ee ku sugan duleedka Laasacaanood, iyadoo xukuumaddu dadka weerarka soo qaaday ee ku sheegtay dad nabaddiida. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxay dagaal u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ku dhex maray deegaano hoos yimaada Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Switzerland ayaa ka wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa horumarinta Soomaaliya. Dalka Shiinaha ayaa miisaaniyadda sanadkan kordhiyey ciidamadeeda qaranka, iyadoo si weyn isha lagu hayo khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Dowladda Sacuudiga ayaa lacaga qadarkeegu dhan yahay $5 milyan ugu deeqday dalka Turkiga kadib dhulgariir xooggan oo dhowaan ka dhacay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayaga imika iyo haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.